Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay, Nasriin. Horta aadaa usoo dhaweynaa inay yimaadaan oo magaalada Muqdisho ay yimaadaan oo ay wada hadlaan. Soomaaliya waxa ay wax ku tahay, wax ku noqon kartaa, wax ku gaari karaan, horumarna ku gaari karaan in inta ay wada yimaadaan problemyada jira inta laga wada hadlo ee laga heshiiyo oo halkaasi looga sii dhaqaaqo stepka ku xigo. Soomaaliya inta hal ruux oo talada ku leh siyaasadda Soomaaliya oo stakeholder ah uu ka maqan yahay, waxba ma soconaya. Waana soo aragnay, waana waayo aragnimo. Cartaan aragnay qolaa ka maqnayd siyaasadda, waa burburtay. Indhigaataan aragnay qolaa ka maqnayd siyaasadda, way burburtay. Wakti walba oo qolo ma team ay ka maqan yihiin siyaasadda, waxaa dhacaysa in laysku mashquulo, kadibna waxba ay socon waayaan. Ummadda Soomaaliyeed way soo daaleen, wakti badan bay kusoo jireen, waxbaa noo dhismay. Waxaan ka rajaynayaa in hadda wixii ka dambeeya dadka Soomaaliyeed meesha intay isugu yimaadaan ay wada hadlaan. Hadalkaasna waxaa ka imaan doono, aan wada hadalna, aan heshiina, waa heshiis baa ka imaan doono. Heshiiskaasna tiimkii kale ee Dhuusamareeb 3 iyagana kasoo qayb qaatay iyo cid kastoo stakeholder kule sida xisbiyada oo kale talada in laga qayb geliyo. Waxaan wax shaksi leeyahay malaha, public waay, ummadda Soomaaliyeed iskale, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Cid kastoo ummadda Soomaaliyeed ka tirsanna in laga qayb geliyo, inclusiveka uu ku bato, bulshada rayidka laga qayb geliyo. Kadibna waxaa soo baxaayo cid wax isu diidan ma jirto, cid wax kala boobaysa ma jirte, masiirka ummadda Soomaaliyeed ma wax wanaagsanaa ka soo baxayo. Laakiin inta qola stake siyaasadda ka mid ah ay ka maqan tahay, wax ka soo baxay ma jirto. Koox gaar ah waxay gooni u gaaraanna iritooda wax ka soconaya malaha.
Waa tahay, ex xildhibaan, ma la dhihi karaa arrintan imaashiyaha Muqdisho ee labadan madaxweyne dowlad goboleed waxaa aada u cadaadisay beesha caalamka? Tusaale oo kale, marka ay soo degeen waxaa kulan la qaatay James Swan, safiirka Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya. Arrimaha Soomaaliya ayaa ay ka wada hadleen, horena fariin ah in ay wadahadal wax walba ku dhameeyaan ayaa loo diray. Marka ikhtiyaar soomaalinimo ma ahan ee cadaadis iyo dabakariixis beesha caalamka jirta, ma la dhihi karaa?
Horta beesha caalamka inay soo dhex gasho horey madaxweyneyaashan u codsadeenba, sababtoo ah madaxweyne Deni baaqii uu soo saaray markii reer tiri laga jiray wuxuu yiri waa in garanti yeelataa beesha caalamkana, waa in beesha caalamka Soomaaliya waxa ku leedahay saameyn badan bay ku leedahay, taladeeda saameyn ku leedahay, sababtoo ah amni ahaan, dhaqaale ahaan, wax walbaba iyadaa gacanta ku hayso. Sababtoo hadda markii reer tiri laga soo tegay, madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada halkaa yimid, airportka markay kasoo degeen waa la kulmeen, kuwaana markay kasoo degeen waa la kulmeen. Meesha caalamka cid kastay saameyn ku leedahay oo Soomaaliya ilaa Soomaaliya lugaheeda iskaga taagayso, iyaga intay isu yimaadaan wax isu quuraan oo ay wax walba isu ogolaadaan, Soomaali meesha caalamka banaanka ka baxaysa. Laakiinse inta ay kala taagan yihiin tan loogu dhex jiraa.
Midda kale, ma la dhihi karaa dowladda naftirkeeda waxay soo dhaweynta iyo in wadahadalada iyo taladu ay qeyb door leh ka qaataan ay bilowday waqtiyada dambe oo kala guurka la gelayay, marka loo fiiriyo xilli dowladeedkii hore, sida maamul goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda dhexe ay isugu xirnaayeen?
Dowladdu waxay ahayd waxaan mar hore in laga soo shaqeeyo, waxay ahayd dastuurka mar hore inuu dhammaado oo dowladda culays ay saarto. Hadda waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa kamid ah, waxaa laga hadlaa doorashaa laga hadlaa, dastuurka oo ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ah ilaa ay hadda wax sheegiisa hayo ma jirto. Waxaana ogahay xogaal ah oo ahay guddiga dastuurka in wixii farsamo ah uu dhameeyey, waxyaabaha harsana ay yihiin waxyaabaha loo baahnaa inay iyaga ka heshiiyaan. Dastuurkaas haddii la ansixin lahaana cid dambe oo isqabsan lahayd ma jirto. Marka Soomaali waxay mar walba ku mashquushaa waxa iyaga ay danaynayaan, laakiin waxa ummadda dan u ah kuma mashquusho. Waxay ahayd 4tii sano in laga soo shaqeeyo, waxay ahayd in oo maanta Baydhabo markii khayraad qaybsiga lagu gaaray inta kale laga heshiiyo, doorasho laga heshiiyo, wax walba laga heshiiyo. Waxaan maraynaa nidaamkii doorashadii ilaa Baydhaba go'aan looga soo gaaray, guddiga doorashooyinkaa go'aan ka gaaray, baarlamaankaa go'aan ka gaaray, Dhuusamareeb 3 go'aan ka soo gaartay. Hadda go'aan kale kuwii ka duwan inuu soo baxaa la rabaa. Marka waxaa soo dhan hadduu dastuurka jiri lahaa ay ku qornaan Lahaayeen maanta laysuma qabseen, nin walbana ra'yigiisa ma noqdeen. Hadda waxaan ka codsanaa madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in marka ay ka hadlayaan doorashada ka hor ay ka hadlaan dastuurka qeybaha iyaga khuseeya ee ah in waxyaabaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan inta harsan inay ka hadlaan oo ay raaciyaan. Haddii la raaciyo, baarlamaanka hadda joogana uu ansixiyo, waxaan filaa mar dambe inaan laisu qabsan doonin arrimaha.
Waa tahay. Madoobe iyo Deni hadda waxay ku sugan yihiin Muqdisho, waxaana la filayaa saacadaha ina soo aadan iyo maalmaha inagu soo socdaba in ay iswajahaan madaxweynaha oo ay kulan wada qaataan. Marka la fiiriyo fikirka labadaas mas-uul iyo dowladda dhexeba, maxaad isleedahay shirkooda haddii aanu sii saadaalino wuu noqon karaa?
Shirkooda saadaalinta wuxuu noqon karaa waxa waaye waxyaabihii ay ku diideen Dhuusamareeb 3, qodobadii ay ka hadleen ay ku diideen in laga wada hadlo. Waxaana rajaynayaa in wax laisu soo jiijidi doono. Soomaaliya waa tacbaan, doorashada qof walba wuxuu doonayaa xilligeeda inay ku dhacdo. Waxaana rajaynayaa, guulaan u rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed u turaan oo go-aan wanaagsan oo kasoo baxa ayaan rajaynaya.
Ma isleedahay siyaasi hore arrintan waxay qaadan kartaa waqti adag, maadaama raggan iyaga oo la joogo Dhuusamareeb aysan imaan oo ay shirkana ay ka biyo diideen, haddana Muqdisho la joogo, dowladdii dhexana ay la kulmayaan?
Wallahi Soomaaliya arrinteeda la jiifayaa banaan waayo, la joojiyaa banaan waayo. Dhaqanka Soomaalida hadday isu garaabto way iscafin og tahay, wayna qaadan og tahay. Isla markii arrinaad is leedahay tan weligeed maxallismaysa ayaad waxaa arkaysaa hal ruux hadal uu yiri in inti laisku ooyo ayba iska dhamaataba, 5 minutes ay ku dhamaato. Marka lama dhihi karo way sii adkaanaysaa, lamana dhihi karo way xallismaysaa, laakiin Allah waxaan ka baranaynaa ummaddan daashay iyo doorashadan daba dheeraatay in Ilaahay uu fudaydiyo oo wax khayr qabo Allah uu ka soo saaro.
Ugu dambeyntii, adigoo aada u mahadsan, waxyaabihii shirka Dhuusamareeb 3 laga soo saaray haddana la rabay in lagu qanciyo madaxweyneyaashan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ma isleedahay wax haddii laisla wada qaato masiirka Soomaaliya iyo doorashadeedaba waxgal u ah ayay noqonayaan?
Waxa waaye horta waxa laga hadlayo waxa waaye waa doorasho. Doorasho marka laga hadlaanay, doorasho iyo waktigeeda inay ku dhacdo iyo waktiga dhiman, wax badan oo sha'ni ah ayaa ka imaanaya. Waxayna ku xiran tahay systemka iyo nooca doorashada ay qaataan ay ku xiran tahay. Marka waa wax complex ah waaye oo adag in waktigan hadda la joogay iyo systemkii la sameeyo, laakiin waxaa muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeedna muhiim ah, dimuqraadiyadda Soomaaliya ee haysata keliya waxaa waaye 4 sano kadib doorasho inay dhacdo oo cidda ay rabaan ay doortaan. Marka taas inaan la burburinin, raiskana ay saaraan, isuna tanaasulaan aan u rajaynayna.
Waa taa, aad baan kuugu mahad celinayna, waad mahadsan tahay.